Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Axmed Madoobe oo war cusub ka soo saaray doorashada Garbahaarey, xubnaha uu magacaabay Wasiir Cabdisaciid oo weeraray safaaradda Soomaaliya ee Roma iyo khilaaf xoogan oo halkaasi ka taagan. Howlgalka ATMIS oo iska fogeeyay eedeyn loo jeedinayo kadib danaha madaxweyne Farmaajo markii ay fuliyeen xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho oo laga barakacay iyo sababtu maxay tahay. Kursiga Fahad Yaasiin oo la sheegay in uu qabo dhiig badan, dad badanna ay u dhinteen dartiisa, ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa war ka soo saaray doorashada Garbahaarey. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la kulmay xildhibaanada dhowaan laga soo doortay Jubbaland, islamarkaana si gooniah kagala hadlay xaaladaha haatan ka taagan Jubbaland. Axmed Madoobe oo markii hore la dardaarmay xildhibaanada laga soo doortay Kismaayo ayaa ka hadlay amni darrada Muqdisho iyo khilaafka doorashada iyo cabsigelinta NISA iyo madaxda federaalka kuraasta aanan weli doorashadooda lagu heshiinin ee Garbahaarey. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in 16-ka kursi ee dhiman ee gobolka Gedo dhowaan lasoo dooran doono, islamarkaana matalaad la-aan aysan noqon karin dadka reer Jubbaland ee gobolkaas ku nool. Axmed Madoobe ayaa caddeeyey inaysan macquul ahayn doonista qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamku ay rabaan in madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweyne Farmaajo ay kala qaybsadaan xildhibaanada kasoo baxaya gobolka Gedo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in haddii kuraasta la kala qaybsanayo ay dadka ku matalaya gobolkaasi siyaasadda Jubbaland ay joogaan, islamarkaana iyagu ay geed fadhi ay ka yihiin xalka gaarista arrintaasi. Madaxweynaha ayaa sheegay in xildhibaanada federaalka ee kasoo baxay Jubbaland ay saaran tahay mas-uuliyad guud in dalka la samata bixiyo, iyadoona la kaashanayo xildhibaanada kale ee kasoo baxay qeybaha kala duwan ee dalka. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xusay in Jubbaland ay dhibaato adag ay kala kulantay maamulka Farmaajo, loona baahan yahay in si wadajir ah xaaladda qalafsan dalka looga saaro, gaar ahaan ammaan xumida, burburka iyo sidoo kale dalka oo qarka u saaran inuu dhibaato u galo. Waxaana uu sheegay in magaalada Muqdisho ay hadda ay tahay meel aan la kala saari karin hay-adaha amniga dowladda iyo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana si weyn ay isugu milmeen, loona baahan yahay in xildhibaanada ay ka taxadiraan amnigooda. Sidoo kale dardaaranka madaxweynaha ayaa waxaa ku jira in baarlamaanka uu yahay hay-adda hooyada u ah dhammaanba hay-adaha kale ee dowladda, balse nasiib darre ay tahay in baarlamaanka uu shaqayn waayey 5-tii sane ee lasoo dhaafay, islamarkaana ciidamo ka tirsan NISA la daba dhigay xildhibaanada baarlamaanka. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa carabka ku adkeeyey in si guud dadka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada cusub ay u saaran tahay mas-uuliyad weyn oo la xiriirta samata bixinta dalka. Labada madaxweyne ku-xigeen ee Jubbaland iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi ayaa kulankaasi ku sugnaa. Sidoo kalena waxaa soo xaadiray inta badan xildhibaanada lagu soo doortay magaalada Kismaayo oo maalmahan ku sugnaa magaaladaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ka mid yahay madaxda sida weyn uga soo horjeeda hanaan siyaasadeedka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Koox uu magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ayaa weerartay safaaradda Soomaaliya ee Rooma, iyadoona khilaaf xoogan uu halkaasi uu ka taagan yahay. Khilaaf xoogan iyo buuq ayaa ka taagan safaaradda Soomaaliya ee magaalada Rooma ee dalka Talyaaniga, kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya u yeertay safiirka safaaraddaasi Cabdiraxmaan Sheekh Ciise. Wasaaradda ayaa sidoo kale magacaawday kusimo cusub oo wada shaqada, balse safiirka ayaa ka hor yimid go-aanka wasaaradda, isagoona ku doodayay in kusimaha cusub ee loo magacaabayo uu noqon doono qof ka shaqeynaya safaaradda. Kusimaha cusub ee loo magacaabay Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Nuur iyo labadiisa xubnood oo la socdaan ayaa galay dhismaha safaaradda, kadibna waxay diideen in safiirka iyo xubnaha ka mid ah shaqaalaha ay soo galaan dhismaha safaaradda. Ila wareedyo ayaa sheegaya in saddexda xubnood oo ku dhex jiraan gudaha safaaradda, balse danjire Cabdiraxmaan Sheikh ayaa rajeynayay in maalinta Talaadada ah in uu ugu yeero ciidanka dowladda dalka Talyaaniga si uu safaaradda uu u galo.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Danjir Cabdiraxmaan Sheekh Ciise loogu yeeray wadatashi, halka wasaaradda ay ka codsatay dhigeeda dalalka Talyaaniga in Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Nuur oo ah kusimaha cusub loo fududeeyay wax kasta oo u baahan yahay si uu u guto waajibaadkiisa shaqo ee safaaradda Soomaaliya ee magaalada Rooma. Inkastoo haatan eedeymo kala duwan ay loo jeedinayo madaxda sare ee dalka, haddana waxaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya weli ay wadaan ku takrifal awoodeed. Dhanka kalena, daawadayaal, kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la sheegay inuu qabo dhiig badan. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo wareysi bixiya ayaa waxa uu kaga hadlay afarta kursi ee guddoonka doorashooyinka heer federaal ay ku dhigeen, amarna ku bixiyeen in mar kale lagu laabto doorashadooda. Waare ayaa sheegay in saddexda kursi ee lagu celiyey maamulka Koonfur Galbeed iyo kan Fahad Yaasiin uu farqi u dhexeeyo, waxaana ugu baaqay guddiga doorashooyinka iyo ra-iisul wasaare Rooble inay fasaxaan kuraasta Koonfur Galbeed lagu celiyey. Waxaana uu sheegay madaxweynihii hore ee Hirshabelle in khilaafka uu abuuray kuraasta lagu celiyey Koonfur Galbeed, waxaana uu tilmaamay inaysan doorashada soco karin iyadoo ay maqan yihiin in ka badan 70 xildhibaan oo laga soo doortay Koonfur Galbeed. Madaxweyne Waare ayaa dhanka kale sheegay in kursiga Fahad Yaasiin uu ka duwan yahay kuraasta kale, uuna yahay kursi dhiig badan dartiisa u daatay, dhibaatana badan ka dhalatay, waxaana uu ku baaqay in kursigaasi marnaba la fasixi karin. Waxaana uu sheegay in Waare kursiga Fahad Yaasiin xoog uu ku qaatay loona boobay xilli dhiig iyo sidoo kale dhibaatooyin ay ka dhaca Beledweyne uu kursigaasi sabab uu yahay. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ah ku-xigeenkiisa ayuu ku eedeeyey dhibaato kasta oo kursigaasi ka dhacday. Waxaana madaxweynihii hore ee Hirshabelle uu sheegay in tallaabo kasta loo baahan yahay inay si weyn uga soo horjeestaan waxgaradka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda deegaanadaasi. Dhanka kale, xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa laga barakacay iyadoo cabsi xoogan ay jirto. Magaalada caasimadda ahi Muqdisho ayaa waxaa haatan qabaqaabadeeda ka soconaya xaflad si weyn loogu talagalay in lagu xuso maalinta ciidanka xoogga dalka 12-ka Abriil. Degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa ka mid ah degmooyinka laga barakacay, iyadoona sidoo kale ay qeyb ay ka tahay degmada Yaaqshiid. Warar hoose aan helnay ayaa waxay sheegayaan in xaafado ka mid ah degmada Dharkenley ay ka wada baxeen dadka shacabka ah, iyadoo ka cabsi qaba in dagaal foolka fool ah uu halkaasi uu ku dhex maro ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Warar hoose ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in xaafado ka mid ah degmada Yaaqshiid iyo Kaaraan sidoo kale halkaasi la keenay ciidamo aada u fara badan, kuwa oo ka amar qaata Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow. Warar hoose ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ciidamada badbaadada qaran lacaga fara badan oo u ballan qaaday, iyadoona durbaba gudaha ay u soo galeen. Muqdisho ayaa martigelinaysa xaalad dagaal cusub. Dadka shacabka ah ayaa baqdin soo wajahday, iyadoona magaaladu gebi ahaanba isaga baxayaan dad aada u fara badan. Inkastoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, baqdin ayaa haddana shacabka reer Muqdisho soo wajahday. Guud ahaan, daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga inta. Haddii aad janaalka ku cusubtahay, subscribe dheh janaalkeena, wararkeena like-ga iyo share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine, nabadgelyo.